Olole wacyigelin ah oo lagula tacaalayo cudurka halista kuwa carruurta ee dooryaan calooleedka ayaa maanta looga bilaabay wejigiisii koowaad qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco. Bilowga ololahan wacyigelinta ee ku wajahan la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka dooryaanka ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo lagu qabtay barxad weyn oo ku taalla dugsiga Sheekh Ibraahim oo ah dugsiga ugu ardayda badan dugsiyada gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay ururka marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Solsa, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir, waxaana uu mar ardayda la hadlayay sheegay in loo baahan yahay si midaysan looga hortago cudurkan, kaasoo uu sheegay in si fudud lagu kala qaado laysuna gudbiyo. Waxaana u mahad celiyey ururka hagaya ee Solsa, isagoona si adag ugu dhiirigeliyey ka hortagga cudurkani. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo halkaasi ka hadlaya ayaa isna iftiimiyey in cudurkan uu khatar ku yahay dhalinyarada ardayda ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Guddoomiyahani waxa uu ammaan ballaadhan u soo jeediyey maamulaha iskuulkani, kaasoo ku tilmaamay mid hanaan wanaagsan ku maamula iskuulkani. Maamulaha dugsigani Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad ayaa isna iftiimiyey inka iskuul ahaan ay soo dhoweynayaan ololahan wacyigelinta ah ee lagula tacaalayo cudurka, waxaana uu ammaan ballaadhan u soo jeediyey ururka Solsa oo uu ku ammaanay barnaamijkan ay wadaan oo ku tilmaamay mid faa'iido leh. Qabanqaabyaha barnaamijkan ee hay'adda Solsa Ismaaciil Cismaan Cali ayaa isna caddeeyey barnaamijkan uu ka fuli doono gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag, kaasoo looga faa'iideyn doono ardayda iskuullada goboladaasi. Waxaana uu sheegay inay maalgelinayso hay'adda UNICEF, islamarkaana ay fulintiisa leedahay ururka isku xidhka ardayda Somaliland ee Solsa.
Barnaamijkan maanta aynu joogno madashan Sheekh Ibraahim waa barnaamij lagu daafurayo la dagaalanka gooryaanka saddex gobol oo bariga ah. Markaa gobolka Togdheer ayaanu maanta tiisii furannaa runtii si kooban.
Barnaamijkan oo ah kii horreeyay noociisa ah ee looga hortegayo cudurka dooryaanka ayaa waxaa loo jaangooyey in sanadkiiba laba jeer uu ka fulo Somaliland. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.